Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka gaabisay doorkeedii dowladnimo ee ahaa inay bulshadeeda siiso adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, korontada iyo adeegyada kale ee nolosha bini'aadanka aasaaska u ah. Wuxuuna wax lagu xumaado ku tilmaamay inay Somaliland noqoto midda adeega koronto ugu qaalisan deegaanada Soomaalida oo idil. Wuxuuna baaqyo isugan u diray xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada koronto, wuxuuna ugu baaqay inay dadkooda u turaan.
Somaliland waxay ku jirtaa wadamada ugu leydhka qaalisan la dunida iyo deegaanada Soomaalida oo dhan. Markaad isku geyso, Somaliland waxay safka hore kagu jirtaa dalalka ugu leydhka qaalisan leh ee korontadoodu ay tahay koronto aanay iska bixin karin shacabkeedu. Laydhka Somaliland waxaa shidaa shirkado bareefada. Somaliland laydhkii ay lahayd xukuumaddu iyo ee ahaa inuu qiimihiisu jabnaado ma jiro. Dowladnimada macnaheeguna wuxuu weeye in shacabka cashuur bixiyaasha ay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, jidadka iyo dhammaan baahiyaha aasaasiga. Haddii aanay dowladnimadu intaa bixin karaynin, macnaheegu siima samaynayo dhadhan weyn. Waxaana xil weyne ka saaran yahay iyo mas-uuliyadii oo lagaga baahan yahay inay dowladdu ay adeeg laydh bixiso oo jaban oo ay dadku bixin karaan, ama in ganacsatada laydhka shida guud ahaan Somaliland ka shida in lala xisaabtamo oo lagu kor joogteeyo qiimaha laydhka. Waxaynu ognahay in shidaalkii jabay, haddana qiimihii laydhku halkii ugu sarraysay uu taagay. Waxaa soo noqnoqonaysa cabasho dadka Somaliland ay ka cabanayaan laydhka iyo korontada qaaliga. Nolosha bila'aadankaa korontadu sinaba ugama maarmi karto. Waxaa ku xidhan waxbarashadii, caafimaadkii, ganacsigii iyo dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa. Dalkuna inuu helo laydh jaban oo ay iska bixin karaan shacabku xil baa ka saaran xukuumadda iyo dowladdaba. Nololi suuro geli mayso haddii aan la helin laydh jaban oo shacabku ay helaan oo aan ahayn kan maanta ee dhigmiirashada ah ee ay qaadi kari layihiin ummaddii Somaliland, ee guri kastaba qaylada iyo cabashadu ay ka soo yeedhayso, ee maraya qiimaha aadka u sarreeya. Laydhkii dowladdu ganacsatuu gacanta ugu jiraa. Maxkamadaha, cusbitaallada, wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan waxa u baxa laydh bareefada, waxaana laga qaadaa lacag. Dadka shacabka ana laydhka u baxa qiimaha uu taagan yahay maanta reer Somaliland way ka dharagsan yihin. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in ummadda loo naxariisto, ganacsatadana waxaan u soo jeedinaynaa in ummadda loo naxariisto oo laydhka qiimahan uu maanta taagan yahay qiimo ay qaadi karaan reer Somaliland maaha eh hoos loo dhigo sida laydharka dunida oo kale. Magaalooyinka ugu liita ee ugu baahida badan waxaa ka mid a gobolka Saaxil. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed. Laydhkii dowladdu lahaa waxaa la wareegay shirkado gaara. Laydhka magaalada u baxa waxa uu taagan yahay qiimo aanay qaadi karaynin dadka reer Berbera. Qofka keliya ee guri ku nool ee u baxaya AC waxaa laga yaabaa bishii lacag ka badan $250 inuu ku soo dallaco. Waa lacag weyn oo la qaadi karayn.
Dhanka kale, wuxuu sheegay inay walaaca ka qabaan in adeeg koronto uu bixisay dowladda dalka Imaaraadka Carabta inaanu wax weyn ka bedelin adeegyada koronto ee qaaliga ee Somaliland ka jira.
Dalka Imaaraadka waxay inoo keeneen laydh solar ah. Laydhkaasi waxaanu ka warwarsanay in isagana qiimihii horeo kale in lagu iibiyo. Laydhkaasi waa inuu wax ka bedelaa nolosha gobolka Saaxil iyo reer Berbera, waana inuu noqdaa laydh ka jaban laydhkii hore. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa laydhkaa inay dowladdu gacanta ku hayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.